Haddaba madaxweynaha qarankaad arkaysaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee la kulmay madaxweynaha dalka Israa'iil, una ah qaranka Somaliland mid sharaf iyo wanaag u ah, maadaama ay tahay dowladda dalka Israa'iil xukuumaddiina aqoonsatay 2025-ka bishii Disembar 26-keedii, taas oo u ah Somaliland albaabkii beesha caalamka ay ku geli lahayd. Waana ugu mahad celinaynaa wada kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha dalka Israa'iil iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la kulmay madaxda Midowga Yurub iyo weliba Maraykanka iyo ganacsatada Midowga Yurub iyo dalka Maraykanka ka kala socda. Aynu ku horeyno madaxda Midowga Yurub iyo dalka Maraykanka. Waxyaalahay ka wada hadleen waxaa weeye in ay wada shaqeeyaan xagga amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga sirdoonka. Bal u fiirsada haddaba, taasna waa dal la aqoonsan yahay. Markuu dalku yahay, waxaa lagala shaqeeyaa horumarka dhaqaalaha iyo weliba sirdoonka. Dhammaan waxaynu leenahay xubnihii uu la kulmay ee Midowga Yurub ka socday, waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aan ugu mahad celinayno. Taasna waxay caddayn u tahay in Somaliland aan la higsan karayn ay tagtay. Dabalo fursada haddaba, madaxweynaha dalka Israa'iil, sida wararka inu ku haynay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka wada hadleen mashaariici badan ee laga samaynayo ama laga fulinayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba si gaar ahna in amniga ay ka wada shaqayn doonaan ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidamada la yidhaahdo sirdoonka ee dalka Israa'iil ee Musaad. Taasna 500% waynu soo dhoweynaynaa. Haddaba Somaliland maanta cid alla cid higsan karta ma jirto. Waxaynu leenahay cadowga Somaliland, madaxweynaha yaga ee horumarka maanta Somaliland gaarsiiyey, shirka ka dhacay Switzerlana, weliba isagoo casa sharafeedna loo sameeyey ee la yidhi lagu casuumay, ee weliba halkaas shir duceedo uu ku yeeshay, madaxweyne Afrikaan ah xaashaa lillah lama hayo. Taana waxaa ugu wacan oo sababtaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey midnimo iyo wadajir. Haddaba bal u fiirsada haddaba markay sidaa tahay, dalal badanoo waxaa jira Midowga Yurub ka tirsan ay Somaliland dhowaan aqoonsanaya, annagoo hadda magacyadooda aynu sheegaynin. Socdaalka madaxweynahana hore ayuu u sii soconayaa. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay cadowga Somaliland ku quus qaata. Somaliland haddaad dacaayadaysaan iyo haddaad ammaantaan, maanta Ilaah mooyaane cid kale u baahan tahay ma jirto iyo shacabka Somaliland. Haddaa u fiirsada haddaba, waxaan leeyahay Xasan Ooyaaye iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waynu ognahay inaad ka naxsan tihiin, laakiin Somaliland cid alla cida u joojinaysa ma jirto. Annaga waynu kala tegnay, keliya waxay naga dhaxaysa diinta Muslimka, laakiin bulsho ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaalo ahaan, balo fiirsada haddaba, waynu kala tegnay. Annaga waxaynu nahay, haddaynu nahay Somaliland, dad wax la qaybsanaya bulshada caalamka ama dalalka caalamka ee horumaray. Cid kasta ee danaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday futo jiir gasho, wayna kala soo baxaynaa cidday waddaba. Waayo madaxweynuhu waa madaxweynaha ku hambalyeynayno in maanta heerkaa uu gaarsiiyey Somaliland ee Switzerland halkii lagu shirayey ee laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda intaa la egna weli madaxdii soo martay Somaliland weli lama aysan kulmin. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba waxaan leenahay shacabka Somaliland, maanta heerka aynu marayno waa idinkaa arkaya. Cadowga Somalilandna wuu nagu soo haliilayaa. Weligiina waad la shaqayn jirteen amniga Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka amniga. Waxaan niga codsanaynaa in aad la shaqaysaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta ee aad aragtaan ee aad fahmi weydaan, in aad u soo gudbisaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii shalay aynu lahayn Mid ka ballaaran kana baaxad weyn baynu leenahay maanta, waayo waxay noo quuri la'yihiin aqoonsigii aynu helnay. Annaga cidna kuma mashquulno, laakiinse ayagoo annaga unbay nagu mashquulsan yihiin. Waxa horumarka aynu ku gaarnana wax kala maahae, ummadda ayaanana ku mashquulin annagu. Sidaa darteed, inamo iyo hablo, bari iyo galbeed, waxaynu leenahay walaalayaal Somaliland deser, meel kastay aad joogtaan in aad la shaqaysaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka, qof kastoo muwaadin ah waa inuu la shaqeeyaa ciidanka amniga oo dalkiisa u ilaashadaa. Sida aynu arkayna dalalka kale ama dalalkan reer galbeedka, cidda ilaalisa amniga waa shacabka u dhashay dalalka. Idinkuna waxaynu naga codsanaynaa sidaas si la-eg in aad samaysaan, waayo dalkan waa future-keennii. Aqoonsi baynu helnay, dalal badan baa dariiqa ku soo jira. Maanta waa idinkaa arkaya madaxweyneyaal ka soo jeeda Afrikaanka ah ama dalalka Afrikaanka ah heer ayna gaarin ayay maanta Somaliland gaarto. Madaxweynuhu halka uu tegey iyo halka uu ka khudbadaynaya iyo sida uu la shirayo madaxda caalamka. Marka waxaynu leenahay madaxweyne jirow joog. Annaga nin kastoo danta Somaliland wada waynu ayidsannahay, waynu caddeecaynaa. Waxay naga go'an in beesha caalamka in waxnu la qaybsanno, bulshada caalamka inaynu dhexgal la samayno, inaynu bulshada caalamka aynu wada shaqaysanno, ha noqoto mid ganacsi ah, isdhexgal bulsho, cid alla cidda doontaba ha noqoto. Waayo waxaa ku jira dantayada, maadaama aynu nahay dal la aqoonsaday. Annagu ma nihi sida dalka Soomaaliya ee waxa ka taagan aad arkaysaan reer Somaliland. Annagu ma nihi dalka Jabuuti oo haysto dictator ee maantana ka xun aqoonsiga Somaliland iyo madaxweynaha heerka oo maanta waddankiisa gaarsiiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa un odhanayo wayne wayne waynedaasaa la wada hayaa. Eegada annagana waan dhool caddaynaynaa oo waan qoslaynaa, waynu faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, meel kastay aad joogtaan, weligeyna waa cadow uma aana jabi jirin. Cadowga yaga ayaga unbaa gariiri jiray, cadowga yaga annaga unbaa ka guulaysan jirnay. Guusheeniina waynu haynaa waddadeed. Waxaynu leenahay qof kastoo siyaasi ah, qof kastoo ma garanaysaa culamaa udiin ah, nin kastoo ganacsato ah, ee ma garanaysaa ardayda iyo weliba dadka aqal joogga ah, in aad ka wada shaqaysaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, aad dalka aad ilaashataan. Qof kastana xaafadda ku soo biira waa in aad la wadaagtaan bulshada.